Xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Caynabo, Cumar Maxamuud Muuse, oo TV-ga caalamiga ee Saab TV kula hadlay xafiiskiisa, ayaa markii ugu horeysay ka hadlay dabkii khasaaraha ballaadhan soo gaadhsiiyey ganacsatada suuqa weyn ee Waaheen ee magaalada Hargeysa in laga qayb qaato dadka uu soo gaadhay khasaaraha ballaadhani. Sidoo kale xogayaha ayaa ka hadlay khudbadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu habeenkii xalay ahaa u jeediyey ganacsatada.
Maanta fariin u dirayaa marka ugu horeysa tacsiya ganacsatadii iyo bulshadii Somaliland ee ku waxyeeloobay xarunta Hargeysa, suuqii Waaheen, wax masiibada ballaadhan runtii ka dhacday ayaan u tacsiyeynayaa. Run ahaantii mar labaad iyo mar saddexaadba Alle waxaan uga baryaa Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo, iyo haddii awalba Ilaahay baa idin siiyey, dee mar kasta waxaan leenahay ku samra arrintaa. Mar labaad arrintan waxaan u qabtay saxaafadan. Run ahaantii waxa weeyaan xalay waxaan daawaday afuradii uu sameeyey ganacsatada Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu sameeyey ganacsatada ee lagu ururinayay qaadhaanka wax loogu qabanayo dadkii ku gubtay suuqa Waaheen. Insha Allah billahi kariim, runtii waxa weeyaan madaxweynaha khudbadiisii qaadaha badnayd ee cajiibka ahayd ee uu meelaha badan kaga hadlay iyo tafaasiishii badnayd uu ka bixiyey ee ahayd dadka nala soo la soo xidhiidhay intii maaragtay waxyeeladu gaadhay, waxay muujinaysaa saaxiibada aynu ku leenahay caalamka. Ganacsatadii qaadhaanka ururinaysa ee reer Somaliland dalkooda iyo dadkoodaba qiimo weyn u leh, Ilaahayna aan uga baryino in Ilaahay waxa weeyaan dembigooda ku dhaafo. Ilaahay waxa weeyaan waxa ay soo bixiyeen waa wax qiime iyo qaaya leh. Waxay abuurayaan kalsoonida dadka reer Somaliland iyo wax suquulka ayay abuurayaan. Waxaan leeyahay insha Allah dadka kale ee reer Somaliland, wax kasta qofkii wax yar iyo wax badan wax kastaba haystee, halka dollar baa wax taraya. Waa in gobolladana laga ururiyaa. Arrintaasaan soo jeedin lahaa, gobollada laga ururiyaa. Waxaan kaloo run ahaantii soo jeedinayaa wasiirka arrimaha gudaha, weliba xasuusin lahaa isagoo dee dowladaha hoosena isagaa xukuma, inuu isaguna shirkaas hore u qabto maayarada oo lagu bixiyo, lagu ururiyo qaadhaankii dowladaha hoose iyagana. Waxaan odhan lahaa gobol ahaana aan isku tashano oo bal wixii lagaga jawaabayo arrintaa qaarna ururinta ee Waaheen in laysaga yimaadaan u jeedinaya bulshaweynta gobolka Saraar iyo guud ahaanba waxa weeyaan gobolada oo dhan in arrintaa xoog looga qaato.
Qadar Cabdiraxmaan Qadar Ilaac, wararka telefishinka Saab, magaalada Caynaba.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.